Gabar iyo wiil tuuga ah markii maxkamadda lasoo saaro qaabkii u dhaqmaan.
Labada eedeysane ee lagu magacaabo Dimanaam iyo Ayaan, waxaad ku eedeysan tihiin inaad gabar gurigeeda aad ka qaadateen oo aad bannaanka dhigteen ayadoo meyd ah.
Mudana, kiiskaas anugu wax lug ah kuma lihi, ninkaana geysta kiiska.
Mudane, gabadha ayadaa wadatay, dilkan ayadaa geysatay.
Siduu u dhacay kiisku?
Mudane, aniga mootaala ahay, gabadhan iyo gabadhaas oo marxuumadda oo isla socdeen, kabacdina gurigaa geeyey, markaas ay ugu dambeysay, mudane.
Mudana, waa beentiis waxuu sheegaa, waxba kama jiraan. Gabadhaas iyo anugu derisaan ahayn, habeen horena waa isla soconno, xaflad soo aadna oo wiilkan mootadiisa nagu qaaday, kadib gurigeenuu na geeyey. Haddana xal uu isoo wacay, wuxuu dhahay gabadhii habeen hore kula socotay waan ka helay, iisoo qaad, lacagan ku siinaa.
Kadib maxaa dhacayna?
Kabacdi waxaa dhacday, gabadhii markaan u keenay asiga, gabadhii way sheekaysteen, way isfahmeen. Aniga lacagow ii diray, iga tagow i dhahay, waana ka tegey. Subaxiina gabadhii waa dhimataan maqlay.
Mudan, waa beenteed, gabadha ani ma aqaan, mootaala ahay, been iga sheegay, wallaahi bilaa talaa been iga sheegay mudan, wallaahi bilaa talaa been iga sheegay. Iyo aamin bilis mudan, iyo aamin, wallaahi iyo aamin mudan, iyo aamin.
Dila eyga, dila.
Gacan ku dhiglaha iga wada, aawa askartii, iga wada gacan ku dhiglahan, naga tag naclaa gacan ku dhiglaha taa xun.